Guddiga doorashada ee heer federaal ayaa goordhow ku wargeliyey xildhibaanada dooran ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xalay la shaaciyey magacyadooda, inay maalinta berri ah tagaan xarunta guddiga oo ku dhex taalla Airport Hotel, kaasi oo ku yaalla xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Guddiga ayaa sheegay in laga bilaabo berri 8da subaxnimo ay si rasmi ah u bilaabi doonaan bixinta shahaadada, waxaana keliya la siin doonaa tirada xalay la shaaciyey oo ah 299ka xubnood, islamarkaana ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada ka maqan Muqdisho ayaa loogu baaqay inay wakhtiga dhowraan, islamarkaana ay si degdega ku yimaadaan xarunta guddiga. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, inay soo dhammaystiraan kuraasta ku dhiman maamuladaas ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxda guddiga FID waxay sheegeen inay bilaabi doonaan inta ka harsan howlaha doorashada Soomaaliya, oo ay ugu horrayso in baarlamaanka la dhaariyo, kadibna iska dhex doortaan guddoonku meel gaar ah si loo gudagalo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Inta badan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah kuwa ugu badan ee ka maqan Muqdisho, waxaana la sheegayaa in saddex meelood laba meel oo ka mid ah ay ku maqan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo tan iyo markii uu madaxweyne Lafta Gareen u qabtay xafladda sagootinka ah ku sugan magaaladaasi. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la soo sheegayaa inuu aad u dhaliilsan yahay hannaanka ay wax u wadaan guddiga doorashada ee FID, gaar ahaan kuraasta maamulka Koonfur Galbeed ee dib loo celiyey iyo go'aanka laga qaatay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubno ka mida guddiyada doorashada oo ka yimid dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta warbaahinta ka sheegay in guddoonka guddiga FID uu qaaday tallaabooyin aan loo dhammayn, islamarkaana aysan guddiga ka wada tashan. Sidoo kale qaar ka mida xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay ku guudiyey inaysan ka qayb noqon doonin geeddi socodka doorashada baarlamaanka Soomaaliya, waxayna aad u dhaliilsanaayeen liiskii xalay ay shaaciyeen guddiga doorashada ee heer federaal. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal ayaa maanta shaaciyey inuu xilkii xokaynta guddiga ka qaaday Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan. Mas-uulka xilka laga qaaday ayaa qayb ka sii ahaan doona xubnaha guddiga doorashada ee FID, laakiin waxaa lagu eedeeyey iska horkeenidda xubnaha guddiga iyo inuu abuurayo kalsooni darro iyo buuq doorasho. Xokiyihii hore ee guddiga FID Cabdiraxiin Aadan ayaa xalay warbaahinta ka soo muuqday isaga oo sheegay inuu been abuur yahay liiskii la shaaciyey ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inuu ku hadlay cadaadis ee saarta Villa Soomaaliya oo diidaneed go'aanka guddiga. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ilaa hadda aamusan oo aan wax tallaabo ah qaadin tan iyo markii la shaaciyey liiska baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, islamarkaana laga reebay Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo dhinaca madaxtooyada ah. Warar aan ka helnay ilwareedyo xilkas ah ayaa sheegaya inay jiraan kulamo wadatashi ah oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo taageerayaashooda, oo ay ku jiraan madaxweyneyaal maamul goboleed iyo gacanyareyaal saaxiib la ah Fahad Yaasiin. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka walwalsan waxa ka imaan kara dhinaca Villa Soomaaliya oo dadaal badan ugu jirto inay liiska baarlamaanka ku darto Fahad Yaasiin, kadibna ay u diyaariso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha golaha shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga filayaa inuu saacadaha soo socdo go'aan ka soo saaro howlaha guddiga doorashada ee FID, go'aankaas oo la aaminsan yahay inuu yahay mid ay isla og yihiin madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, balse lama oga nooca oo noqon doono go'aanka. Waxaase la soo warinayaa inuu jiro kulamo wadatashi ah iyo cadaadis badan oo dhinaca Villa Soomaaliya ka saaran maamulka Koonfur Galbeed oo laga doonayo inuu qaadaco natiijadii ay shaaciyeen guddiga doorashada ee FID. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay guddiga ku bogaadiyey howsha ay hayaan, isaga oo faray in si deg dega loo dhammaystiro xubnaha 30ka qof ah ee ka dhiman golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.